Waxaan iminkana ku soo dhoweyn doonaa Cabdirashiid Xasan Maxamed oo ka warrami doona taariikh nololeedkii marxuumka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore, maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii sideedaad 2018, waxaynu maanta halkan u joognaa tacsidii ama allabarigii Allaha u naxariistee caaqilkeennii qiimaha badnaa Axmed Khayr Xasan Maxamed Shibiin baynu halka u joognaa. Runtii ku dheeraan maayo hadalka. Haddii aan in yar ka faalleeyo sandaladda tan maanta Axmed Xasan Maxamed oo walaalkay ahaa aynu maanta isugu nimi, haddaan sandaladan in yar aan dib ugu noqdo, Axmed Khayr wuxuu ahaa caaqilkii afraad ee baadhiga la yidhaahdo Barighaye iyo Biina Samater. Axmed Khayr haddii aan dib u xuso, waxaa ka horreeyey oo ugu horreeyey Caliyare Shibiin oo aan u malaynayo reer Somaliland oo dhammi inay wada garanayaan. Caaqilka labaad wuxuu ahaa Shiragariig Shibiin oo wakhti gaaban oo sannad iyo xooga ah hayey ayuu ahaa. Markii ay tiisii isagana ay timi oo uu dhintay, Allah u naxariisto labadaba, waxaa qabtay Xasan Siciid Shibiin baa qabtay oo Axmed Khayr markaa adeer ugu beegnaa. Allah yarxamu. Maanta tii Axmed baynu joognaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Axmed Khayr. Caaqil gobol buu ahaa. Ku fogaan maayo oo runtii xaq uma lihi taariikhdiisa gobolka iyo waxqabadkiisa. Taa nabadoonnadaanu dhaafaya oo iyagaa sharrixi doona sida uu gobolka ka ahaayo qiimaha uu ku lahaa, taa sharrixi maayo. Waxaan idiin sheegayaa, Axmed Khayr wuxuu dhashay 1938-dii buu dhashay. Wuxuu ku dhashay Jiidali. Axmed Khayr caaqilnimada waxaa la saaray 1981-kii. Axmed Khayr wuxuu caaqilnimada hayey 38 sannadood. Marka waxaan leeyahay walaalkay Allaha u naxariisto, mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu faatixada u marno, inaynu u ducayno, maadaama do intaasoo qof ay isugu timi, intaasaaba waxay ka markhaanti furaysaa oo ay muujinaysaa inuu ahaa nin aad u wanaagsan oo dadku jecel yahay. Wixii taariikh kale ah oo waxqabadkiisii ana waxaan u dhaafayaa cuqaasha gobolkaan u dhaafayaa. Wasalaamu calaykum.